قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Marka dembigaagu bato oo aahaamtaadu badato, ayadana waxaa ka dhashay in qalbigaagu madoobaado, sida xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam rasuulku tilmaamayey, addoonku markuu dembi galo, dembigaasi dhibic madow buu qalbigiisa ku dhaliyaa. Mid kale hadduu galana mid kaluu ku dhaliyaa. Hadduu toobad keenana waa laga tiraayo, waa laga saxaayo, waa laga soofeeyaa. Hadduu ku laabtana way ku noqotaa ilaa qalbigiisu wada madow noqdo. Mar hadduu qalbigu madoobaadana haba yaraatee waxba qaadan maayo, lianna qalbigu sida Qur'aanka kariimkuma tilmaamayo, qalbiga bini aadamku indhuu leeyahay uu wax ku arko oo aan ahayn indhaha madaxa ku yaalla. Fa innaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigu waa indhabeelaya, wabitaali waxba ma kala saari karo, waxna ma kala sooci karo. Dunuubtu hadday kugu badato, towbadaadiiyo soo noqoshadaaduna yaraato, waxaa ka dhalanaya in qalbigaaga madow fuulo oo isagoo dhan madoobaado. Wabittaali qur'aanna geli maayo, wacdina qaadan maayo, mana saamoobayo. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay: idaa tutla calayhi aayaatuna, aayaadkanaga marka lagu dul akhriyo, meeshii la rabay inuu kuwaana qaato intifaacsado, yaa wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin. War waxaan qur-aan ma ahe, waa sheekooyin la soo ururiyey ummadihii hore ku tiri kutoonteediiyo waxay ku sheekaysay sheeka berelaydoodii waay. Maxaa yeelay? Muxuu u qaadan waayey? Markuu halkaa ka baxay oo warkaa uu la yimid, waxaa uga dhoweyd inuu intifaacsade, muxuu u intifaacsan waayey? Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Quluubtooda korkeeda waxaa daboolay wixii ay kasbanayeen. Dunuubtay gelayeen baa quluubtooda dabooshay oo iyaga dhamme daxal iyo mugdi saartay. Sidaas daraaddeed Qur'aanka waa inay yidhaahdaan asaatiiru alawaliin, waxba ku qaadan maayaan, waxaan jirin bay ka sheegayaan Qur-aanka kariimka, leanna ma diyaarsana inay intifaacsadaan. Mawaanicda waxaa ka mida, walaalayaal, alrufqa asayi'a, saaxiibka xun, saaxiibka xun, saaxiibkaaga xun eed la socoto, eed la noosha, eed la fadhiisato, eed la shahcabto, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mawaanicda ah ee kuu diida inaad waanadiiyo wacdiga wax ku qaadato, leanna isagaa kaa kaxaynaya. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi ruuxu saaxiibkiisa ayuu ku diin yahay, ku dhaqan yahay, ku akhlaaq yahay. Isagaa marka ku lugoynaya, isagaa ku luminaya, isagaa wanaaggii kaa kaxaynaya. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay nin calaacalaya oo aakhare markuu tegay saaxiibkii oo lugooyey, lugooyadii markuu arkay buu marka calaacal la jeedsaday, oo muxuu tarayaa? Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday. Maalinta qiyaamada, maalinta iyada ah, kii daalimka ahaa labadiisa gacmood buu qaniinayaa, gacmuhuu qaniinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Shallaytee, maxaan rasuulka la jirankiisa jid u samaysan waaye? Maxaan rasuulka u raaci waaye? Jidka rasuulka maxaan u mari waaye? Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaytee, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaa ii geeyey balaayaalla kuridkan? Maxaa saaxiib iiga dhigay? War muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey? Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii. Qur'aankiibuu yuu iga lumiyey, qur-aankiibuu iga leexiyey, qur-aankiibuu iga duway markuu ii yimid kadib. Meeshaan qur-aanka baran lahaa isagaa i kaxaystay, meeshaan akhrisan lahaa isagaa i kaxaystay, meeshaan darsiga fadhiisan lahaa isagaa ilugooyey, asagaa ilugooyey oo qur'aankiiyo dikrii i garab mariyey. Balaayadan maxaa saaxiib iiga dhigay buu leeyahay, oo maxay ku tari calaacalku maalinkaas? Sidaas daraaddeed saaxiibka xun iyo deriska xun waa maanic ka mida marar fara badan khayrka iyo wanaaggiiyo intifaacsiga kaa hor istaaga. Intaasoo dhan waxaa asal u ah shaytaanka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaadan kaga cararin waa maanica ugu weyn Oo kaa hor istaagaya, kaalana dagaalamaya inaad waanada Qur-aanka iyo wacdiga wax ku qaadato. Saas daraaddeed baa waxaa Rabbi ina amray Qur-aanka markaynu akhrinayno oo bilaabayna akhriskiisa inaan Ilaahay magan galno, shaytaan ka magan galno. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Istacid billah liannahu maanic, waa ku halmaansiinayaa, macnihii buu kuu diidayaa, qaadashadii buu kaa hor istaagayaa. Daawadiisu maxay tahay? Istacid billah, Allah ku carar, Allah ka magan gal tabaaraka wa tacaala. Waa mawaanicda ugu khatarsan ee dadka inta badan iyo waanada iyo wacdiga Qur-aanka inay qaataan isu diida ee kala dhex gala wey. Mawaanicdaasi hadday meesha ka baxdo biidni illahi tabaaraka wa tacaala, shuruudii aan soo tilmaannayna la helo, booskii saalix ahaa iyo qalbigii noolaana aad la timaado, Qur'aankii oo mu'ahiroo saameeye ana aad hesho, intaa haddaad isla hesho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Qur'aanku waxbuu kaa bedelaya, noloshaadana saamayn buu ku yeelanaya, qalbigaagana saamayn buu ku yeelanayaa, hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo xubnahaagana waxbuu ka bedelaya, aakhiradaada iyo adduunkaagana waa ku anfacaya. Waa marka aad la timaado qaabkii aad Qur-aanka uga faa'iidaysan lahayd, oo ah waxyaalaha hor istaagayana inaad meesha ka saarto, shuruudahana inaad ku dadaashood la timaado, booskii iyo weelkii wax kuu qaadi lahaana inaad diyaarsato. Taa iyadaabay wax ku imaan karaane. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.